Acuudu billah dhaha. Haye. Bismillah.
Waxaan ahaa 11 jir waalid caasiya. Hooyaday ma dhegeysan jirin wax kasta igu tiraahdo.
Haye.
Hadday igu tiraahdo joog, ma joogo. Hadday igu tiraahdo waxaa iska daa, iskama daayo. Hadday igu tiraahdo maba dhegeystaba hooyo waxay igu tiraahdo.
Haye.
Oo hadday igu tiraa qooshka garaacay seexato budadii subaxii halkaas igu soo toostaa budadii.
Haye.
Waxaan ku idhi 12 saasaan wareey, dilka waxba igama qaado. Haddii la daayo waxba igama qaado. Waxaan ku idhi maba dhegeystaba hooyo. Hooyo waxay igu odhan jirtay kolley aan waxba ku odhan maayee meel kalead ka heli doontaa sidaad iila dhaqmayso.
Haye.
Hooyadii waxay ahayd hooyo miskiina oo fiican, annaga noo shaqaysa, noo khidmaysa, laakiin anu umabaan uma yani umabaan arag bayna waxay qabanayso hooyo. Waxaan u arkay un qof i celinaysa oo i hortaaganoo banaankan iga celinaysa, janno inay taalaan u malayn jiray. Hooyo si kasta ii waanin jirtay: hooyo, gabadh baa tahay, kuma fiicna kubaddanaad ciyaarayso, kuma fiicna orayga orodkanaad ordayso, dabaashanaad inamada la dabaalanayso, bannaankanaad u ordayso, kuma fiicna hooyo, bay odhan jirtay mar walba. Ka har dadkan gabdhahan yaree faraha laga qaadkaa ka hadh. Hooyo maba maqlaba wax kasta ii sheegto. Waxaan u arkaa besa qof anigii celcelinaysa oo anigu igu taagan oo ay farxadayda iyo dadka aan la ciyaaraya ay dhibaysa besaan u arki jiray hooyo.
Haye.
Aabbo wuxuu nooga shaqayn jiray dadka, wuxuu ahaa janaalayaashii baxay ee hooyo wuu soo biilaa, hooyana meel yar bay nooga shaqaysaa. Waxaan nahay 11 caruura. Walaaladeed kuwa kale waa wada miskiin, anigunbay hooyo ii tabar weyday.
Haye.
Lugta xataa waa layga xidhay, waxaan xidhnaa bil silsilad baa lugta laygaga xidhay. 30 beri baan xidhnaa kama lafan. Intaan xidhanay xataa waxaan qaybinayaa waxa guriga yaalla, sonkor, heblaay kaale jaarka bur ma doonaysiin, kaaliya bariiska, dadkoo dhan baan u yeedhaya xaafadda, yaa sonkor la'aana, yaa bariis la'aana.
Adigu Aamina Haldhaa bes camalaa tahay.
Kaalaya gurta, anigu celiyay mariyay baan hayba, waa faraha laga qaad.
Ha. Aamina saa ugu taagweyne. Haye.
Wax kasta way samaysaa. Waxaan ku waa layga sikinayaa, silsiladii baa la ii gaabiyey sida bariiska iyo baastada layga soo sikiyo. Silsiladii waa la ii gaabiyey. Waxaan ku waxba ma dhegeysto, waxba ma yeelo. Hooyo hadalba kama maqlaba, hal kama hooyo kama maqlo.
Haye.
Hooyo maxay ii diidaa marka inay inamadu i dilaan?
Haye. Iyadu laakiin ku dishaa hooyo.
Waxay tiri hooyo inamada u yeedhay, waxay tiri hooyo abuur waana, waxay tiri waana abuur baa ka horreeyey.
Haye.
Waxba ha dilina, faraha iskaga qaada, daaye. Adeerkii baa yimid oo ka yimid baadiye, wuxuu yidhi waxba yaan lugta laga xidhin, way ku waalan kartaa lugta, way ku xanuunsan kartaa, iska daaya lugta ha ka xidhin ee faraha ka qaada buu yidhi.
Haye.
Faraha layga qaaday, waa lay qabtay, lix nin bay igu qabteen, qur'aan baa lay saaray, qur'aankii way igu dhameeyeen, si kastaa la i yeelay. Waxaa la ii eedaday baa ii timaaday, ii waanisa, eedo eedo kan iigama shakisna inaan ahay qof maaragtay thank you walaal, iigama shakisna inaan ahay qof yacni inaan ciyaal suuqada hayo waxaas qalada soo samey iigama shakisna.
Haye.
War waxaan ku qofaan la dagaalo, qofaan dilo, qofaan maarata ilma aan soo dilo, dacwada guriga ma kala istaagaan, islaamuhu ma kala istaagaan. Waxaan wataa bahal uloo dheer, islaanta sii jeeda bari laba dabadaan kaga dhuftaa, wababababab waan ku kala jeexaa, laba jiiraan ka leexaa. Qofaan dilo, qofaan caano ka daadiyo, islaamaha maaragtay daqiiqda ku wata bacda yar waan ka duleelin jiray intaan qori ku taago dabada daqiiqda dhan dhulka ku daato iska socotaa ma oga shalala sonkorta shalala.
Haye.
Waxaa jiri jiray dukaamo sonkorta intay kartoon duubaan ku iibiya, intaan dadka kala ordaan ka daadin jiray, qof isoo qaban kara male orod. Waxaan ku jiraa dagaal 12-ka maanta.
Haye.
Waxaan ku idhi celiyaay mariyaay, jaarku way necab yihiin, qofkii arka way necab yihiin, inkaar alla kugu rid, balaaya kugu dhacday qofkii arka.
Markaa qiyaastii surman baa tahay, wax dhuuban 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 oo madow madow baa tahay oo gubatay gubatay. Ya. Halo.
Maxaa tidhi?
Qiyaastii wax dhuuban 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 wax dhuuban dhuuban oo madow madow oo gubatay gubatay baa tahay qiyaastii.
Haa halo, may maqashaan? Dee waxaan ku idhi madow wayba dhaaftayba, dee madow waa gubatay oo waxaan ku idhi dee caasi waalidiinta markaad qof caasi waalida tahayna dee waabad gubanaysaa, adiga baa gubanaya.
Oo afkuna ka horeeyo.
Afar iyo toban sano markaan haa 14 sano markaan gaadhay, waxaan ku idhi iskuul ma dhigto, qur'aan ma dhigto, waxba ma qoro, waxba ma aqaan, waan ordaa uun ciyaar, wax dil, wax yacni maanta dhan dagaal baan ku jira. 12-ka dambe ay sarfay, wejiga waa layga xagxagtay, geesu waa xagxagan yihiin, waan dakhranahay, maanta dhan dagaal baan ku jira, celiyay mariya. Guriga waxaan imanaya anoo daalan, meesheedu way ii goglantay, walaashii baa iisii goglasay, cidna ilama hadasho. Waan iman, caagad biyo aan qaadan, waan soo midha, waaban seexday badig, cunto xataa kama rabo, waxbaan soo cunay 10 xaafadood baan cunto ka soo cunay, ciyaalo aan iska baadaan cunto ka soo cunay.
Celiyaay Maryaay waa la ii taag waayey.
Haya. Haya.
15 sano markaan gaadhay, 15 jir, hadaayatu min allaah unbaa waxaan ku idhi gurigaba kama baxo. Hooyaday way yaabtay. Guriga waan soo dhex fadhiistay. Waxay tiri qofkani ma nayaahe waa quduray, waa oday qardhaasale, miyaad joogtaa saaka? Haa hooyo. Hooyaba goormaan idho igu dambaysaa islaan qaylada nagala tag baan odhan jiray. Goormaan hooyaba idhi.
Haya.
Saan idhi hooyo. Say tiri yaa maxaad tiri? Say saan idhi hooyo.
Mm.
Say tiri wallaahi waa akhiru zaman bay tiri, waa xilliga Bilaal baa addimay. Hooyo bay tii i tiri, waa u yeedha carruurtii oo dhan.
Mm.
Tii baa hooyo i tiri maanta kaale isu soo baxa. Ciyaalka o dhan bas maxay ku tiri hooye?
Mm.
Wallaahi hooye i tiri. Walaalahii baa i yimid. Hee walaal, maxaa idinku dhacay? Alla way sirxanaydee. Alla gabadhii baa degtay, ilaahay baa ii soo hadeeyay 80 sheekh, laba neef oo adhi iyo bariis. Xataraa la qabsaday gurigii. Waxaan ku idhi salallah calayka suubanow nabiyo, qur'aan baa laygu googooya, xadiiska nabi ammaanka sala allahu calayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam. Haya.
Adduunyaasaa laygu sameeyey. Waxaan ku idhi dhoocili baa isugaya. Waxaan ku idhi walaa dhegeysta, anigu ma soo baxayaan ku idhi, mana imanayo, gurigaygan joogayaaye iska taga.
Mm.
Waxay timid hooyo anoo geerhkii fiiqay oo weelkii maydhay oo gabdhihii yaraa ee geer yaraa timihii u dabay. Waxay timid anoo ina yaroo maaragtay noogu yaraa oo Axmed la yidhahdo, anoo dhabta ku haya oo waxaan ku idhi saa u ciyaar. Hooyo timid, way yaabtay. Hooyadii laba dhagooda fiskeesa iisoo iibisay.
Mm.
Weligay dhagaba layma duleelin, dhegi baa laygu soo duleeliyay, dhagu waa jufan yihiin. 14 sano orday waci eryaraya la garanay.
Mm.
Xaafadii oo dhan, jaarkii, ma gabadhaadii baa heblay saa noqotay? Heblay ma gabadhaadii baa saa noqotay? Wallaahi waa kaas, eeg eeg siday noqo, dadka dhan ba isla yaab.
Mm.
Ma og hooyo inaan wiil soo bartoon sheekh isaga dhigayo ee waxay moodaysaa hooyo inaan soo degay, dar Ilaahay u soo degay moodaysaa hooyo.
Mm.
Wiil baan soo bartay sheekh ah oo waxaan ku idhi xerow ah oo madax cumaamad ku wataan soo bartay, isagaan sheekha u jilayaaye.
Mm.
Hooyo waxay moodaysaa in Allah yahdi man yashaa, inaan soo hadoobay hooyo moodaysaa ee ninkan baan
Oo mama soo hadoobina sheekh baad baratay oo jacayl baa ku galay.
nin baan soo bartay sheekhan sheekh isaga dhigayaa, sijaayad beenaan tusayaa. Markaan arkay garabsaarintaan huwa sijaayadda istaagay, maba tukanayo.
Innaa lillahi.
Sijaayadda markuu igu arkaa anoo ku fadhiyo marba geesaha eeg, wuxuu leeyahay maasha Allah gabadh edeb la wey gabadhu. Waxaan ku yidhi waa ka igu soo waashay ninka waa kalee wuxuu xilli walba adina markuu arka sijaayaddu maan soo qabsadaa wax fadhiyaan iska dhiga tusbixii hoyaalkan kala soo boodaayo, subxaan Allahi wabixamdi subxaan, isagaan maqashiinaya, subxaan Allahi wabixamdi subxaan Allahi alcadiim subxaan Allahi wabixamdi subxaan Allahi alcadiim.
Mm. Mm. Mm.
Waxaan ku reerka oo yaaba ninka waa kiigu yidhi walaal waan ku rabaa, waanay ku yidhi anaa kaa daran.
Haya.
Ninkani maba ogaba afarta hool iyo haambiriiga inay guban yihiin oo waxaan ku idhi aan kabihii liqay oo meel celiyay mariyay aan ku jiro xaafadan laga yaqaana magaalada sijeediisa marba uma hayo.
Haya.
Waxaan ku idhi xijaab yar baan bilaabay, kaale iskaarag waan xijaabay. Hadda laba timaa ii dabnaan jiray inoo dhukuran baan meelaha ordi jiray, dhukuradaas sheegi jirto rijida oo runa.
Haya.
Waa ka wiilka reerkiisa u tegay, hooy gabadhaasan doonaya hala ii doono gabadhee. Waxaa la moodaya walaasha iga weyn baa la moodayaa.
Mm.
Saa yidhi tee markaasuu yidhi taa ay saddex ka weyn tahay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hooyo way wada xagxagan tahay wejiga xataa afarta holyahan beriga waa qumayo, taas alla kuuma geeyo. Waa ka yidhi hooy gabadha sheekhadaa salaad kuma darto.
Mm.
Waxay ku tiri car intaad ag fadhiisata atixiyaadka akhri dheh.
Yeah.
Car atixiyaadka akhri dheh bay ku tiri, intaad ag fadhiisato waxaad ku tiraahdaa atixiyaadka akhri besa ku dheh bay tiri. Caawa u tag, haddii atixiyaadka kuu akhrida bay tiri, haddaanan kugu darin berri hooyo kumaba dhalin bay tiri.
Haya.
Anoo sijaayada yarada beentayd ag fadhiyo ii yimid oo ay ma soo geli karaa hooyaday? Waxaa tiri soo gal hooyo. Halkaasoo kale fadhiistayo waan sheekaysanay ii warna khayr. Markaasuu guri maanta hal itixaanaan ku marinaya, raalli moota.
Mm.
Markaasaan ku yidhi "Itixaan maxaya? Arooskiini baaba soo dhowey, waxa itixaan ku inaga wax walba ku heshiinay." Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaad ii sheegto buu igu yidhi. Horta macawadateenka akhri buu igu yidhi, kadib Aayatul Kursi akhri, atixiyaadkan akhri buu igu yidhi.
Haya.
Intaa uu sheegayo aabahay unbaan ka maqlay markuu salaada ku taagan yahay, anigu midnaba ma garanayo.
Mhm.
Waa aniga ku yidhi dee xujadaas waxaan ku yidhi ma intaas bis ahaa, ma intaas hadda adoo intaa leeg afminshaar baan ahay markaanu, ma adoo intaa leeg oo hadda sheekh dhanabad aniga saxda i weydiisa haa. Waxaan ku idhi dhegeyso, waxa waa xuja baan ku idhi, laakiin waan aqaanaa baan ku idhi, laakiin ka waran haddaan kugu adkeeyan kuuba waaba saacaddaa laga bilow waaban kugu adkeeyeyba, ka waran?
Haya.
Maba akhriyay waxba adeer, haddaad saa igu rabtana ahlan wasahlan, haddii kalena iska tag baan ku idhi, laakiin aniga xujo kama soo baxayo.
Haya.
Waa ka yidhi isku kalsoontahay naagta, wallahi naag isku kalsoon. Waa iga tegey hooyadii.
Sanbac buu ahaa markaa xoogaa isaga laftirkiisu.
Hooyadiis ugu tegey. Hooye way isku kalsoontahay. Ma waxay igu tiri ma intaas? Waryaa doqonow bay ku tiri, doqon. Doqon bay tiri. Marka waxaa soo xasuustay waxay ahayd, ma xusataa, waxaa la yidhi nin Suuryaana wuxuu jiray. De isna wuu cadiya, iyadna way caddahay.
Mm.
Markaasay ilmo yaroo madow u dhashay. Hooyadii baa u timid isagoo ilmihii ciyaarsiinaysa, ku tiri: "Yaa ummi, khalini ashuuf ibnak." Marka ilmihii aragtay tiri: "Faamilka ee xaaskaagana kuma jiro cunug madow, qof madow kuma jiro, faamilkaygana kuma jiro ilmo madow. Say ku dhashay xaaskaagu ilmo madow?" Markaasuu ku yidhi: "Hooye, ma ogid, markay uurka le walacaysay balakoonka fadhiday, nin madowba halkaa marayey, nin madowba xaggaa marayey, saasay ku walacday, ilmihii saas u madoobaaday." Say ku tiri: "Aniguna markaan adiga caloosha kugu waday waxaan fadhiisan jiray balakoonka, dameer sii socda, dameer soo socda, saasaa dameer u noqotay," bay ku tiri. Ma fahamtay?
Qof aan fikirin.
Qof baan fikirayn.
Mhm. Dameer baa tahay dameer.
Waxa waxa dhacday hufiya bab intuu maaragtay ay ku tiri, waxay ku tiri car bay ku tiri, iska dhaaf waxaase, ii akhri ku dheh.
Mm.
Walaalkii baan kacaa fadhiisiiyey, waxaan ku idhi: "Ayad kursiga i xafidsii."
Ha.
Waa ka walaalkay i akhriyey ayad kursigii baa. Waxaan ku idhi: "Waan xafidayaa." Intaan ku idhi maba seexaninba. Markaad yar tahayna maskaxdaada waa cajalad mogti.
Ha.
Ayad kursigii iyo macawadateynkii baan xafiday, laakiin de maar waxaan xafiday atixiyaadkii baan xafiday iyo aad kursigii. Intaa markaan xafidaa waxaan ku dhegeysaa. Wuu ii yimid habeenka dambe inuu ii imanayaan saan wadkayga uhbaan uhboo ninkan la soo diray. Habeenka dambe ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso xujadayda, laba mid dooro," buu igu yidhi, "labana dhe, labana ha odhanin."
Mm.
Labadii aan xafiday baan saa u kormaray. Suu yidhi: "Hooyo, wallaahi bilaahi tallaahi way taqaanaa hooyo."
Mm.
Ma dhagaagaad ku dhegeystay iyadoo akhriyaysa? Haa. Waay, maad ka joogi? Maya hooyo, waan rabaa. May jeceshahay hooyo? Haa. Igu dar gabadha.
Mm.
Waa laysoo doonay. Hooyaday waxay leedahay: "Reerkan kusoo doonay ma sixran yihin? Maxaa ka siya?" Wallaahi alcadiim inaan hooyaday waxay tahay xataa bannaanka harag kuguma qoysteen, harag ma reer baaba ku guursanaya.
Mm.
Walaalahay wayaaba waxay leedahay: "Muxuu kugu falayaa ninkan?
Mm.
Kuma yaqaano miya? Aqoon kumala miya? Muxuu kugu falayaa?"
Mm.
Dadku wada yaaban yihin.
Mhm.
Saan kuli: "Hooyo, intaa adigu odhan lahayd gabadhaydii fiicnayd baa maasha Allah la guursaday, miyaad leedahay muxuu kugu falayaa?" Waata waxaan ku idhiyey adigu warkii oo kooban laysoo doonyo, adeerada iyo abtiyaashay kulli waa la yaaban yahay. Waayahay, waan ku siinay baa layidhi, ee way soo diyaarinayaan marka.
Mhm.
Adigu isbuuca isa soo diyaarinayaan reerkii 70 hadalo waxaa loo kala geeyey. Ruuxii arkaaba uu leeyahay: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa mucjisada kuu geeyey? Maxaa mucjis?" Qof ammaan iga sheegba wiilka wuu waayey. Meeluu ka noqdana maloo tolkiiba isu yimidoo waa la isiiyey.
Ha.
Ma fahantay? Weli waxaan dhicin meherkii ee isbuuc bay haystaan, is diyaarinayaan. Qof walba sheekh ha noqdo, masaajid ha noqdo, ma aragtay, kii tukaan leh, islaanta baradhada iibisa, taxaabada iibisa, ta qoryaha iibisa, ta faynuuska sifaynaysa, kulli hal qofay ammaanaba wuu waayey.
Mm.
Waa midaan soo shiiday, midaan daqiiq ka daadiyey, midaan bur ka daadiyey, midaan laagay, midaan wiil ka dilay, midaan gabadh ka dilay. Xaafaddu waa dami hirig iyo qof ani i dilay intaan wey dadku.
Mm. Mm.
Wuu ii yimid, wuxuu yiri: "Dadkan maxay kugu nacay?" Waxaan ku aniga gabarh fariidaan ahaa, ceelkaasaan biyaha ka dhaamin jiray. Ceelka markaan ruxo jeerkaana saf geliyaan, jeerkaamada hormarsan jiray, waan ka xoog badnaa, gabdhaan ka dilay, ciil baa habaraha wada haya baan ku idhi.
Mm.
Adigu anigase iguma qanacsanid? Haa buu yidhi. Waay, arooskii baa dhacay. Arooskii 7 cisho markaan isqabno hooyadii rafe.
Yaa.
7 cisho markaan isqabno baan hooyadii ka soo jaray.
Maxaa ku dilaysaa markaa islaanta sidooda? Bismillaahi
Waxay tiri wiilka wuu jiifaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay dadkii lahaa Shakiira guurso waxaasan ka baqanayaan.
Wiilkii
Acuudu billah. Horta Shakiira soo ma ogdin inay ilmo calaamo ugu weyntii waa curadii ilmo calaamo.
Xalay islaanta waxaan aan ku diray waxay i tiri: "Maxay tahay 9-ka subaxnimo wiilkayga adan canjeero u dubin?"
Ha.
bay tiri. Naasiroo lagugu dhufay
Mm. Mm.
iyo ay wuxuu tiri: Waa maxay?" bay tiri. 9-ka subaxnimo wiilkayga 7da subaxnimo quraacan jiray, dee u kari baan ku idhi.
Mm.
Naa markii hore baan qaldanaa bay tiri, markaan yaan anaa qalad kale laakiin ii maqli waayay bay tiri.
Ha.
Waagu waxay tiri: "Ama gabalku ha dhaca ama saa ha ahaada," bay tiri, "waa arki doonaaye."
Mm.
Ayaa baan ku idhi: "Habar yahayn, haddaad hal kelma afkaaga kasoo bixisid," baan ku idhi, "oo warka aad sii badisid, shaqo qaram anu habraha adoo kalaa burkaan ka daadin jiray."
Mm.
Waata tiri inta saa iga raqaday bay tiri, cawle isku boode.
Mm.
Intaan saa u tuqaan tuqiya dhabarka ka riixay, toq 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 tiri bay tiir halkana qabsatay.
Mhm.
Tiirkii markay qabsatay islaanta intay qosashaa waxay tiri: "Intaa un haddaad iigu sintay, alxamdulilah." Gurigeedii bay tagtay. Wiilka wuxuu ku leeyahay: "Hooyo noomi balaayaa kuu timaad, hooyo dadqalataa kuu joogta guriga iman ma.
Mm.
Islaanta guri waa ka caagtay. Waxaa ii yimid laba ay walaalo yihiin. Labadii ay walaalaha ahaayeen mid basaan midna u rifay, mid la dagaalay. Reerkiisana guriga ka caagay. Waa aniga isaga basa, 8 bilood baa isqabnaa. Ehel ma iman karo, qaraabo. Horta wuxuu ka yaabay reerkayga igama daba imanba, walaa hooyaday.
Walaa walaaladay hooyo muuqmad xataa igamay daba kee ilaah ku dhaafi bay taagneyd. Hal qof oo iga dabin faamiliga male.
Cidima kuma imanba.
Hal qofba imu iman.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wuxuu ka yaaban yahay marka isagu ehelkayga iima yimaadaan, wuxuu is leeyahay waa caadi dee, ehelkaaguna kuma yimaadaan, kayguna nooma yimaadeen, way iska caadi, labadeena isla joogeen. Haye, isaga markaa u roonahay, bariis yar u kari, baasto u kari, guriga u hagaaji, nadiifi. Isaga da kaale iska arag, maxaa kugu dhacay, isla gurguuranaa. Isagu waa kaale iska arag, laakiin waxaan ku idhi faamilkaagana maya, kaygana maya, aniga adiga keligan guriga. Dee naftiisana waan u roonay, waa kaygu uri waaye. Xabsi caashaq leeyahay baa ninka ku riday. Hooyadii marka wax ku hooyo gabadheed waa miskiin, way ii roontahay hooyo, wax kasta ii qabataa gabadheed, hooyo gabadh fiican waan jeclahay. Walaaladii baan ka caajiyey guriga, dumaashimo iman karto oo qaraabo oo qaadhaan ma dhiibi karo, qaadhaan waan dhiibaya hadduu daraata ku dhacda dhaguu faraha gelinaya. Isaga xataa habeen baan gigtaa iska saarnay, Coca Colaan isla dhacnay, ma fahanti?
Yeah.
Anuu dilka waan ku gasariiro, waxba igama qaado. Markii dambe waxaa dhacday isaga shaqo fiican buu helay, waa la dalacsiiyey. Markuu shaqo fiican helay waxay soo qorayaan de waxay rabaan inay ogaadaan meesha ugu daran basa balaa idin degtay idin boolistay. Waxaa dhacday inaa isaga shaqo fiican
Mamay maamulo maahay, arday buu ahaa, arday buu ahaa.
Aa,
Arday buu ahaa soo ma?
Isagu may dable.
Haya.
Waxaa dhacday in shaqadii la dalacsiiyo, shaqo fiican la siiyey oo maaragtay guri fiican la dejiyey oo lacagtii hay'ad baa u shaqeeyaa. Marka isagu bahal gaadhi oo saa anteenadu bag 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 uga leedo wataa, anaa u sarreeya. Uur baan yeeshay. Hooyadii buu u tegey, waxay ku tiri uurkaa 9 bilood inuu gaadhayo inay soo ridi ilaa wacalan. Hooyo Allah u adkay. May waalidii hooyey maxaad gabadheeda ku aragtay? War tan bay tiri uurkan 9 bilood maba gaadhayo because dad bay la soo dagaali, jaarkay soo dili, ilmahana waa laga soo dili doonaaye, ha isku dabaqin bay tiri, tan intaas ku daahaysi ma arki doonaa.
Haya.
Islaantu rajaba igama qabto. Waxaa kaaga daran islaantan aniga hooyadayda 9-ka bilood caloosha igu waday mabay arki karto. Haddaan maal adduun haysto oon ku dhaho hooy maxaad igu iman weyday, waxbaa kus naa ma rabna lacagtaadee, reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo. Waxaan wacaya walaaladii, may walaal waan mashquulsanay, iskuul baan dhiganaa. Hal qof oo i doonaya reerkii ma jirto. Isna reerkiisa waan ka gooyey, amba reerkii ima rabaan, isna reerkiisa waan ku daray. Marka isagu yara carab buu ahaa, ma fahantay? Nimanka carab carinta iyo aqliga waxa laga aqli badan yahay dantaada laga gaaraa, ma fahantay? Maadaama ehelkaygu i rabin, maan rabin inaan tuso inay ehelkaygu i rabin. Waxaan rabay inaan tuso inaan ehelkiisa iyo ehelkayga labadaba aan ka nahay meel cidla ah. Laakiin haddii maalin kasta ehelkiisu yimaado wuxuu is leeyahay gabadhan ehelkeedii mee. Waxaan ku uri kaygana ma doonayo, kaagana ha doonin, labadeena isku filan xabiiso, isma jecelin haa inaga daa labadeena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaa dhacday markaan bishii sagaalaad aan sidaa u galay ayuu wuxuu waayay hal qof oo iga saara dhakhtarkii oo i umulbixiyuu waayey. Dee reerkiisina ima rabaan, reerkayga ima rabaan, kiisina nama rabo.
Haya.
Dhakhtarkii isagun baa ila joogay, shaquu subaxii leeyahay. Dhakhtarkii suu iila taagnaa, iila taagnaa, iila taagnaa. Markuu is uu daalu iska tegey, gabadh buu ku yidhi walaal lacag baan ku siinayaa, beliis iila joog dhakhtarka caawo. Habaryartay baan telefoon u diro gobol degan, habarre ma caawis ii timaadido. Say tiri maadaaba caawis raba haa, ilmaha iska dilin, ilmaha iska dilin, ilmaha iska dilin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aa iima iman bacdiba. Waxaan ku idhi hooyada ima isoo odhan maxaad dhashay, naama wiil baad dhashay, ma gabadh baad dhashay, ima isoo odhan, agteeda xataa kamay soo wareegin. Waxaan kuri gurigaan iska tagnay, gabadh shaaqyada ii qabtay, isagoo anigu ii roonyi, hooyadii sidoo kale hambalyo hambalyo hooyo, ilmahaaga hooyo aan arko aad dhashay curadkaagiyo ilaa ilma wiilkaygii baa tahay may odhan. Walaa faamilkayga walaa faamilkiisa hal qof iridda nagama soo istaagin.
Haya.
Markay noo iman waayeen ayaan maaragtay meelaha 6 bilood aan iska gaadhay baa anoo ilmahay sintan ku xambaarsanay adeeg doonaya waxaa iga soo horbaxday hooyaday. Waxay isku qaaday derbi halkana ee ka leexatay indhaha markay saartay. Hooyadeeda ku dhasho kaa dhuumanaysa weligaa maar derbi halkana isku jeexday. Waa naxay, dib baa u fadhiistay waxaan Hooyada iga dhuumatay, derbi halkana isku qaaday wayba jiiraysayba.
Oo hooyadaa waa kaa dhumanaysaa? Acuudu billaah, ilaahu yaan hooyadii naga dhuman. Ma maalintii yowm alqiyaamaha?
Haa, dhuumatay.
Haya.
Derbi halkana isku qaaday, way dhuumatay.
Haya.
Markay dhuumatay ee derbi halkana ka baxday ayaa waxaa dhacday, waxaan ku yidhi isagii baan rabaa inaan yool baadho. Waxaan ku yidhi hooyadaa maxay inoo soo salaam weyday? Intuu soo ba doqonkii igu aqliyeystay ku yidhi oo hooyadaa maxay inoo soo salaam weyday? Saan ku yidhi hooyaday maalintaad maqnayd intaan soo iibiyey waxa halkan ii yaalla shiidada aan anigu soo iibsadaan ku yidhi hooyaday maalin maqnayd bay inoo timid, waan iloobi inaan kuu sheegay shiidadkaaba iyadaa ii keentay.
Haya.
Hooyadii intuu u tago baba iyo uu bajaaj qaato u tago ku yidhi hooyo reerka gabadha waad igu ceebaysaan, way u yimaadeen faamilkeed. War hooyada anaa la hadlay bay tiri, waxay u tagteen mal waa beenteed.
Hooyad annaga saaxiiba casar walba isla joognay. Waxay tiri bay tiri wiilkaaga khayr Allah siiye, isugu ducee, Ilaahay baa tii dhaafiyey. Uma tagin bay tiri, been bay kuu sheegaysaa.
Mm.
Ani marka haddaan isaga idhahdo hooyadaa waa beenaley, wuu xanaaqayaa, moogtahay.
Mhm.
Waxaan ku hooyadaa ima jeclaan ku idhi, iska daa, waxba dhibaataa male. Intuu soo iibiyo suuqa taguu shiidad soo iibiyo dhar soo iibiyo guri, maxaad ka falaysaa hooyo? Anaaba hooyo aabba kuwa intuu bacdi dharkaa idii keeni waa kana wixii oo dhan ba qabso. Maxaad ka falaysaa hooyo aabbo?
Mm.
Anaa hooyo aabba kuwa.
Mm.
Saddex ciyaalaan dhalay, saddex ciyaal anoo haysta oon labadii reer midna naga soo ag wareegin oo inana odhanin hooyadihii Soomaali ka tahay baa isaga shaqadii laga soo eriyey.
Mhm.
Markii shaqadii laga soo eriyeyba wuxuu igu yiri ka waran ehelkaaguna inama rabaan, kaaguna inama rabaane, haddaan qaxootiga Doolow tagna maxaad ka qabtaa? Diyaar. Waxaygii kharashkii waxaygii baan iibsanay, waan tagnay qaxootiga Doolow baan tagnay, leyn baan markiiba naloo xareeyey. Dhacdhac waa la arkay ninkan Ingilishku ku ahaa dakaal iska arag, waana la qaatay, waana la dhoofiyey, waxaana laga dejiyey Maraykanka.
Mm. Mm.
Reer America ismuujiya, shaashadda la dhaca waxaa doontiin.
Reer America, reer America sabtidii Axadda si u jiifaan way bustayaasha markay ku hoos jiraan naf ma laha u soco.
Maraykan markii nalaga dejiyey. Haa, waan dhoofnay.
Mm.
Dib oo dambe isagii horta reerkooda way la soo xidhiidhaan, laakiin aniga ama Maraykan tag ama cirka tag hal qof imuu soo raadinin.
Haya.
Markaan lix ciyaal haysto baa waxaa maqlay inay hooyadii xanuunsatay.
Mm.
Markaan maqlay hooyadii inay xanuunsatay baan tigir soo goostay, ciyaalkii baan isaga kaga imid. Waxaan imid magaaladan deganayn baan imid, gurigayga waan garanay kaan ku dhashay intaa kula ekaaday, gurigaygii baan tegey.
Mm.
Sidaadaan guriga uga galay iridda bay hooyadee waxaan arkay ilin ilmo geeska saa uga wada ilin.
Mm.
Mufaaji aan ugu tegey. Ku yar yaraa waan garan waayey, carruurta yaryar qayb baan garan waayey.
Ya. Haya.
Hooye baan ku yidhi, waa ilmey, waxaan ku yidhi hooyo iyo cafi, hooyo intaas imaad iman, hooyo intaa imaad iman, thank you Najma, hooyo intaa imaad iman, hooyo waan dhalay carruur, carruurteeda magacooda xataa ma taqaanid, hooyo macaani, haddana nu qalqaalay ahaa nafta kuu keenon jaar kugu dhibayoon dee kaadida kugu dhajiyey, haddana gabadhaadii baan ahaa, hooyo inaad iga aarsata maysan hayn, ina carruurteeda baratay ahayd, lix carruuraan leeyahay, hooyo carruurteeda maad arag ilaa hadda, maxaan ku dhahay weliga ma haysta aniga carruurteedii, hooyo macaanee waa iska ooyey, hooyana waa ila ooyday.
Haya. Mm.
Waxaan ku yidhi hooyo carruurteeda hebel baa la yidhaa, heblaa la yidhaa, hebel baa la yidhaa, alban baan u wadaa sawiraa. Hooyo carruurtii markay aragtay oon ley hooyo kan adoo halkan kaaga egyahay, hooyo kan soo hebel uma eka, hooyo kan soo hebel uma eka, hooyo waxay bilowday inay ooydo.
Haya.
Hooyo way ooyday, anigu waan ooyay, anigu hooyada waa isku dhegnay, isla ooyinay.
Mm.
Waxay tiri hooyo ma ogtay in dartaan loo caayi jiray annagoo dhan loo odhan jiray inantiina ninka ah, gabadhiina ninka ciyaal suuqada, si kastay noo caayi jiraan jaarka, hooyo Ilaahay baa naga kakaxeeyaan ku dhihi jirnay, laakiin hooyo raalli haw. Hooyo way ooyday, anigu waan ooyay, carruurtayda walaalayda dhan gab bay igu soo wadeeraan, kulli waan isla ooynay. Sidaan u ooyeynay u ooyeynay u ooyeynay 12-ka habeenkii ayaa waxaan kudha uga sheekeeyaan kudha beriga waan dhibaatooday, berigaa keli baa noqday, berigaa saasaa noqday, hooyo waata igu tiri hooyo nabsigaad aad naga gashay annaga Ilaahay carruurtaada kaama geliyo. Waxaan ku yidhi hooyadii waata 12-kii maanta, 12-ka habeenkii waxaan ku idhi qaracan maanan seexan, waagii baa baryey oohin, hooyadii neef geeli subxi doontay.
Haya. Yaa la booday?
Cidii lamay boodine.
Ha ooyin walaal, ha ooyin. Subxaan Allah. Xasuus baad galaysa waran.
Waxaa marka hooye waxay tiri ma taqaannaa neef geeli subxi doontay, sayladda intay tagtay waxay ku yidhi xaafadda oo dhan bay xafladii ugu samaysay, ducay u yeedhay dadkii oo dhan. Waxay tiri gabadheeda waxaan hore ugu tiri waayaan hadda u tarayaa, gabadheeda waxaan hore ugu sameyn hadda u sameynayaa.
Mm.
Islaamii oo dhan baa waxaan ku ii wada yimid, halkaasaa laiigu hambaliyey, laiigu duceeyey. Xaafadii islaamii oo dhan habaryar isa kee cafi, aniga islaama dhan naftaan u keen mid aanan ku dhufanin bud iyo xadhig, mid aanan wax ku dhufan mayna lahayn, islaamidaas sokor ka daadiyey.
Mm.
Ummadda jaarka oo dhan baa nafta ii keenay, laakiin habaarka dee qofka maaragtay hadduu inkaar qaba habaari ma karo, lagu qaatay ii lahaayeen, cimri dherer baan ka qaaday, ma fahanti?
Mm. Haya.
Hooyada waxaan ku hooyo waan ku soo xajisiinayaa, maxaan ku waan baxayaa hooyo macaan, baasaboor la soo bax, waan ku soo xajisiinayaa. Hooyo waxaan ku yidhi gurigiiba waxaan ku sameeyey dib u habeyn, ganjaalkayga oo yara mirdhay iyo gurigii oo yar xumaaday ma bebedelay. Annagoo isku faraxsanoo farxaddeedu cirka tahay ayaa waxaan isiri de waa doqoniime, ninkaagii reerkii aad ka goysay u tag islaan sodada.
Mm. Mm.
Gurigii baan tegey, islaan sodada way diiday markii loo yeedhay ducada loo yeedhay way diiday. Waxay tiri ma imanayo, ducadii way diiday. Islaantii intaan suuqa tegey oon taqam yaroo dahaba soo iibiyey, dhege iyo katiirad iyo maaragtay dhege iyo silsilad iyo fargal soo iibiyey gacan oon ku qaa.
Mm.
Islaan dahabka markay aragto horta way iska farxday, Allah wallahi farxiya waa lacag, if you have money You will be happy.
Toddobadii ku cadhaysna way huilooday cadhadii dahab markay aragtay.
Dahabka waan sii furay. Dahabka maaha inaan bac ku riday.
Laakiin dumar dumar Dumarkuun bay arrinkaas u khaastay. Dumarkuunba hadday lacag arkaan ku hor ordaya. Uma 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 uma. Hadda class lady way igu daadisay, haddaan lacag hadda aan halkaa ka soo saaro way daba cararaysaa, qababa qababa igagama harayso.
Waxaan ku idhi
Haye.
Haa wallaahi, gifti istakay, wallaahi bilaahi, furaha nolosha waa waxa weeye waa dhaqdhaqaaqa.
Imaan la'aantiina haa.
Waxa dhacday islaantii waxaan is idhi haddaad bacda ku rido way ku eryiye. Intaan soo furay iridda markii saa laygu furay aan ku idhi hooyo taqam dahab aan ku wada magacsay tiri hooyo baan kugu ogaa raganimada allamani stocking wallaahi bilaah. Islaanta sukay duubtay. Markaasa intaan ka qaaday shalmadii labadii dhagood dala qusiiyey, silsiladii u xidhay oon gacantii u xidhay, waan kiina kaamirad ka wacay: hooyadaa taqam dahab aan u keenay, I love you babe. Dabaal waa ninkayga dabaalka. I love you babe, waan ku jecel, nolosheedii baa tahay wallahi. Hooyo taqam dahab aad u geysay, nasab baa tahay. Waa laigu kaa diri jiray berigii hore moogtay, laakiin noloshayda dhan aa tahay, haddaa ogaaday nolosheedii baa tahay. Waxaan ku idhi islaanteed baan dhunkaday, waan ag fadhiistay. Hooyo waata suur, hooyo la joog caawa, maanaa kaba tegi kara. Islaantan caawa u ag dhigtay. Taraawiix baan la tukadaan ku 12-ka habeenkii waxay tiraan ka dabaalhasaan ula tukanayay. Waxaan ku islaantii subaxii ii ducaysa, dhabarka dharbaaxa xaasnimo may ka ahayd ma aqaanay, sijaayadda horteeda fadhiisay ay tiri. Waxaan ku labada garab bay haraatay igaga kalkashay, tamuujo iyo haambujis iyo feer waxayd ma aqaan, ducay ka waday laakiin way iqaaxaysay. Maalmo dhan bay waxay ii qabtay, waxay ciil ii qabtay oo dhan bay labada feer igaga fadhiisatay. Khayr allaha ku siiyo bam, khayr allaha ku siiyo hooyo bam, tu candhuuf xoog xooga qaaqay waxayd ma aqaanin ram jig bay dhabarka iga sitaa mar walba. Hooyo hortaa khayr, gadaashaa khayr bam, alla waxaad jeceshahay ha ku siiyo. Dumaashiyaashay hal gabadh mooye intii kaleba nooma imanba. Habeenkan islaanta la joogay hal gabadha noo timid, tiina sad baan u iibiyey. Khatar baan isaga dhigaya hadda gabadh Maraykan ka timid baan ahay. Waxaan leeyahay koobka waxba kuma cabo.
Maraykanka markaa ka timid ma qaybta hilibka ka shaqayn jirtay? Minnesota ma joogtay?
Maya, maya, waxaan joogay San Diego.
Kow gobolkayga baa joogtay San Diego ya.
Kamaan shaqayn jirin walaa, shirkad baan ka shaqayn jiray, nurse baan bartay. Maxaa kugu dhacay? Hallow.
You was nurse?
Ilbaxnimadii reer baadiyanimadii iyo wix waa laga baxay, xagashadii ma jirto, naag tagtay baan noqday. Maxaa kugu dhacay?
Waa ware. Haye, waxaan moodayay sida hablaha
California ya.
Ha, waxaan moodayay qaar baan kuri noo saara subscribe, waxaan dhahay hilibka ka shaqeynaa ma saari karno. Haye.
Glass lady, subscribe soo saar babe bas.
May saarin miya?
Waa waa ii shaqeyn waay, waa ii shaqeyn waay, sug.
Inaa lillahi wa inaa lillahi inaa lillahi wa caawada class lady, inaa lillahi.
Wacalaykum asalaam. Way ah
May kaar hore igu jira waa xir markuu ii shaqeyn waay, laakiin mid kala gelinaa. I will definitely.
Oh my God.
Maya maya, kaarka ii shaqayn waay bata dhibaato male, kor uga baxan.
Qolkan waa u qalmaa, wuu qalmaa kuwo badanaa walaa igugu jirabo.
Shakira oo shaashada gabadha qalbada jibin kada.
Dhib male.
Haye.
Qolkan kulli in la saaro waayo qolkan, maasha Allah.
Shaashadda shaashadda ah Asxaabi, shaashadda garaaco, sheergaray, adkaatay adkaatay, shaashadda ka dhiga. Waxa dhacday inaan ku laabtay wadankii, aan ku laabtay wadankii. Markaan ku laabtay xaajigayga hadiyadaan usi geeyey. Wuxuu jeclaa fatashaariga, fatashaari badan baan u sii taray oo nooc nooc, laba jeebadood geesaha kale, weligii reebaadiyu iska ahaa. Intii yara saliideed waan u qaday, laba burcadin waan u qaday, dhakado aan kaga dhoobo. Meeshii haddaan tegey ciyaalkii oo balanbalay, hoogay gurigii. Waxaan kuri meel kasta hoogay oo baay, roodhida meesha saaran adduunka. War waxaan kuri wax maa qabatid, waxaan shaqadaadii bay ahayd kulaha, aanu kama shaqayn karo waxaan aad kala gurtay ma karayo. Ninkii baan isku bilownay ilaa waan soo nastay isbuuc, waa aniga la dulmaray bahal haraatiya beerka ruf zam. Isagii baan dagaal ku bilaabay, carruurta u wada qabeeyey, carruurta u labisay, gurigii baan nadiifiyey, gabana saaxiib banaan u yeedhay. Gurigii wuu orayba intuu joogay, ilmaha iskuulku geynayay, dharkaa uu ka bixinay meel buu dhigay, dhar xataa muu dhaqan, waxba muu qabanin. Wuxuu ku leeyahay saad carruurta u haysay, anu ilaa carruurta see u haysay ya.
Yeah.
Shakira, inaan live ku arkaan jecla ii imo face ii imo anaa ku soo dhaweynaya. Gigtaan ka saaray adeer, gigtaan ka saaray.
Haye.
Waxaan ku idhi iiga bax guriga, maxay tahay noloshan guriga aad kaga waxaas?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaa ku saaraysa markaa ninkiina ma saari leydeen? Ilaahay mid saarta hay keeni yaa rabbi. Ilaahay mid maskiin oo lacagna sidata yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay mid gacanta afkaadan ka gelyaani qaniin yaa rabbi. Ilaahay mid kantarooli karta yaa rabbi. Aamiin.
Faarax baadiyo u ahaa, waxba muu qabanta, guriga uray baan tegey, waan eriyey adeer habeenkii saaxiibkii buu la
Sug, ducaa socotee, waa ducaysanaya, sug, aamiinta
haa habeenkii saaxiibti wuxuu la soo seexday wiilay saaxiibayin buu la soo naagtu way soo erday buu ridaan ka saaray. Ilmihii baan timihii u wada maydhay, gabdhaan timihii ka maydhay, dharkii oo dhan baan khasaalad ku guray. Gurigii baan aniga gabadhaan saaxiibana hal saac maydhayna, meel kasta wasakh ur, sariirta kamuu bedelin waxba, wixii buu isku wada uriyey, dharkiisii oo ku uray meesha. Maalma shaqaalan mashiin baan anu waan eriyey adeer. 3 habeen buu iga maqnaa, tolkii oo dhan buu iisoo diray, Reerku isdar waxaan ku isku qolo manihin adeer, qoladaa waan ka baxay. Qolo kaloo isdar reerkaa miyi, reerkaa miyi. Waxaan kuri markaan guriga nadiifiyaa nasteen u baahday inaan isgurguuranaan u yeedhay. Habeenkii gurguurashadu baan u yeedhay. You want to gurguuro?
Ya.
Haa.
Habeenka gurgurashada keliya tad ugu yeedha guriga.
Haa, un baan kuri you want to gurguuro? Haa. Bas.
Come to the home.
Haa, come to the home. Gurigu yimid.
Oo walaal, oo walaal, maxamaara taa.
Haa, gurigu yimiday. Waxaan ku idhi dhegeyso, shaqada intaasaad leedahay, buugga ruulka soo qor, buugga soo qor, buug buu soo qaatay. Waxaan ku idhi adeer qabsaan ku idhi dhabdhe. Fadhiga xaaqitaanka waa adiga. Waa inaad guriga maarata wixii busta iyo ka tirtirto, burushka la wareegto waa adiga. Caruurta inaad soo kiciso waa adiga. Inaad maxaan ku dhahay cuntada siisa waa adiga, inaad seexiso waa adiga.
Haye.
Cunto karinta waa aniga, jiko nadiifinta waa aniga, musqul dhaqidda waa aniga. Dharka inaad khasaalada geysa waa adiga, inaad soo qaaddo waa adiga, inaan laalaabon dharka maydhana waa aniga. Inaad feerayso waa adiga, inaan xareeyana waa aniga.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Labadayda lugood kareenka inaad mariso waa adiga, labada lugood kareenka inaan mariyo waa aniga, inaad dhunkatana waa adiga.
Ya.
Timahayga inaan shanlay, inaad timahayga aan adigu ii shanlayso waa adiga, inaan dabtana waa aniga.
Inuu shanleeyo waa isaga, inaad dabatidna waa adiga.
Inaan dabtana waa aniga.
Inaad mushaharado waa isaga, inaad heesto waa adiga.
Guriga inuu go'a markaan sariirta ka bedelo oo sariirta hagaajiyo, inuu aan dharka waxaan kaga bedelo go'yaasha sariirta uu inaan anigu bedelo waa aniga, inuu go'yaasha qaado kusoo rido salladana waa isaga. 50-50.
Inaad qanintana waa labadiina.
Taasi no, taas waxa weeyaan too much information taas uma baahna.
Haye.
Wax kasta waa 50-50, ma fahantay? Waxaan ku idhi intii markaan isku afgaranay lacagtii bangiga kuu soo hadhay. Ninkan waxaan arkay inuu waxoogaa soo ilbaxayo uu gabdho magaalada kala bartay, indhihiisay ka muuqataa. Because wuxuu la yimid sug, bal hoos baan kugu soo qoray, akhri.
Commentiga la socda isha.
Lacagta bangiga inaan kala wareego. Lacagtii bangiga.
Ya.
Lacagtii bangiga.
Ya.
Waxyaabo cusub waa ku aragtay.
Lacagtii bangiga waxaan ku dhegeysa adeer, bangiga waa isku wada qoraynaa baan ku idhi. Yaa intii aan maqnaa ayaan arkay alaabahaas, ma fahantay? Waxaan ku idhi dhegeysa aboowe. Lacagta bangiga.
New New style baa soo baxay, new style.
Haa, lacagta bangiga waxaan ku idhi adeer waa 50-50, waan kala qaybsanaynaa, ma fahantay?
Mhm.
Waxaan ku idhi mid kalena waan kuu sheegayaa baan ku idhi. Go'aankaygu wuxuu yahay baan ku idhi waxaad soo shaqaysato inaad guriga haafkaaga ka dhiibato, ana waxaan soo shaqaysta haafkayga, biilkaaga reerkaaga u dirso, reerkayga anu haddaan biil u bilaabay, beriga hore biilba uma diri jirin, hadda maadaama soo noqdo col baabaan ahayn berigaas, haddaan biil u bilaabaya. Waxaan urursanaya ururso, waxaan ilmaha u wada ururinana haafkaaga dhiib, haafkaygaan dhiibaya. Arrin maaha saasi, haa aa buu bilaabay. Ilaa waxba wixii aan idiin soo qoray buu soo bartay ninkii, kelmad baan odhan bay riduu ka degay.
Haye.
Dee wuu baxay, wuu iska baxay, aniguna mabaan weydiinba. Markuu maqnaa muddo adi iska dha 5 bilood ah, aanan cidaydana u sheegin, cidna aanan u sheegin, laakiin aan ka raysanayo gurigiiba nadaafad oo waxaan ku idhi ilmahaygiina dee ay roonroon yihiin oo iskuulka aan geeyo ka keeno, aan waxba aan iga maqnayn. Ayuu dee soo balanbalay. Wixii aan idiin soo qoraya qofkii baray baa malaha dee lacag ka waayo, iridaa dhasbiinkaa lasoo dhigay.
Haye.
Markii dhasbiinka lasoo dhigay ayuu wuxuu bilaabay inuu nambar cusub oo kuwii aan ku aqaanay uu anu mana balooginyaa. Baloog iyo waxaas waa qofaad jeceshahay. Qofka haddaad baloog u quudhood, baloog dhaf saarta iyo qofaad la sheekaysato waa qofaad jeceshahay. Qofka haddaadan jeclayn waxa weeyaan waa la ignore gareeyaa, bas silent skill, ma fahanti? Qoraalka waa la furaa.
Silent killer dhe waxay silent skin.
Haa, waryaahe, dhegeyso.
Skinka ma findhicil baad cunaysaa?
Skill baan ku idhi. Hello, don't tell me what to do. Shut up.
We don't
Your English is perfect.
do not interrupt.
I know your English is broken langare like me.
It's perfect. You say right. You are good questions.
Waxa dhacday.
Question is sax bay ahayd soo ma question is. Yeah. Yeah.
Question is ha Englishka intaa waad ku roon tahay.
Yeah. I understand very well. Thank you.
Waxa dhacday marka you are right. XL Fifi baa ii joogtay, you are right bay tiri, thank you Fifi. Waxa dhacday markaas markii lasoo qofka markaadan rabin qoraalka kuu soo diro waa la akhriyaa, waa laga aamusaa bas. Wax kaloo laguma yidhaa, looma jawaabo. Hadduu ku cayo looma jawaabo, hadduu calaacalo looma jawaabo. Qofkan waa la furaa, ka aamusuun, naftaa ka baxaysa, maxaa lagugu jawaabi waayey, hayaay baa dhulkaas ula dhacaya. 5 bilood kadib ninka dhasbiinka lasoo dhigay qoraal buu soo qoray, wuxuu igu yidhi Macaaney, hadda kahor ehelkaygaan kaaga soo go'ay, animaa ku qasbay.
Hmm.
Hooyaday xataa dartaa baan uga go'ay. Anima adaa doqonaa hooyadaa ka soo tegay, anima hooyadaa ka soo tag kuri. Hooyadaa 9 bilood ba caloosha kugu waday, anu maxaan kuu ahaa? Who is you? Hooyadaa aday ku dhashay 9 bilood caloosha kugu soo waday.
Who is you baa tiri? Who is you?
Haa, xaqa hooyadaa adaa garan waaya adeer, anigu kaama soo xoogin, haa.
Who is you macnaheedu waxa weeye markaa dabaal baa tiri miyaa? Mise sanbac baa tahay? Who is you?
Yaa tahay weeye.
Who is you waa dabaal baa tahay. Okay.
Yaa tahay weeye, yaa tahay.
Who is she baa yaa tahay ah.
Hooyadii hooyadii macaan, hooyadii macaan buu ka soo tegay calashaan naag.
Who is she? Hmm. Hmm.
Hooyada macaan oo jannadooda kugu jirtaan labada lugood yaa tahay waan u sheegay isagaan rabin.
Hmm.
Labadiisa lugood ku jirta jannada hooyada lugihiisa buu ka soo tegay calaad suu ilaahay ani hooyaday baan kaaga soo tegay. Bal qof weyn oo garya gafuur la madaxa timo kule oo kule hooyadii baan kaaga soo tegay.
Hmm.
Adeer, jannata dunya waa hooyada lugaheeda. Waxaa lagu yidhi thumma ummak, thumma ummak, thumma Abu yaa saddex maraa lagu yidhi thumma ummak, hal marna aabe.
Hmm.
Naagna warkeedaba iska daa. Hooyada macaan baa ka soo tagtay.
Hmm.
Abshiroon ku salaamaya walaal, waan kuu taaganaa Abshiro legend.
Hmm.
Waxa dhacday inaan ku yidhi waraarad baan ku hooyada anu kaama soo kaxayn baan ku idhi adeer, hooyada adaa ka soo tegay bax.
Abshir bacadla soo dhow. Hmm.
Dee waxaan ku idhi wax walbuu sameeyey, maca salaama tagi.
Hmm.
Uu soo warwareegay soo wareegay. Markii dambe waxaan rabay inaan wadankii tago, aan soo noqdo, saddexda waaweyn aan kaga soo tago, saddexda yarna aan soo kaxaysto. Waan la heshiiyey marka maadaama de weli ninkaygu yahay.
But he was lucky guy, yo.
Haa, telefoon baa u diray. Waxaan ku yidhi hadda maxaad samayn haddaan lacala ku soo aan ku soo xareeyo guriga aan ku keen, wax kastaan kuu qabanaya, adduunyada cirka ku tusaya, jannadaan ku geynaya, wax walba adii tahay babababa. Markaasaan ku lacag maxaad haysataa? Suu waxa ma haysto. Dee waxba ma haysta, maxaa ii bal waxa ii samayn karta sheeg.
Hmm.
Thank you queen.
Mhm.
Waxba ma samayn karta, maxaa ii samayn kartaa hadda? Nolosheeda maxaa ku soo kordhin kartaa? Markaasuu nolosheeda waxaan ku soo kordhin karaa inaan kuu khidmeeyo, aan waxaan helana aanan maaragtay kaa qarsanin, daacad kuu ahaado. Masaas ahaa. U yeedh odayaasha tolkaaga. Odayaashiisa u yeedhay. Anna afartayda reeqan sax baa u yeedhay. Waa laysu tegey, meel baa la tegey. Adeer noo faatixiyey baan ku ninkan guriga 10 bilood buu ka maqnaa. Hadda reerkayga ilmahaygaan rabaa buu leeyahay. Qalad dambe hadduu ka yimaado warqadda idinkaa iga qaadaysiin. Waaye waa naloo faatixiyey xaaji guriga balaayo ka dhigay, uunsi ku shid, casar ku shid, casarlagad ku shid, ilaa marso kala hagaaji.
Hmm.
Waxaan ku yidhi adduunyada carruurtii seexi. Xaajiyow soo hees baan u shiday, hees qaaciya.
Hmm.
Waa lagu sugaye soo dhawow, waa lagu sugaye soo dhawow. Waa arrinta ku soo dhaweey markaasoo farxay. Ihi ihi. Waxaan ku yidhi dhegeyso walaalle, horta halkaa fadhiiso. 10 bilood baad maqnayd, waxaad ku maqnayd nimaan ogeyn. Shaybaadh baan kuu ballamiyey, berri waa lagu soo baray checking. Waxaan ku leeyahay cidiyaha ilaa madax waa lagu soo baaraya. Meelaad soo martay miyaa oga? Maxaa layga baari? Ma cudur baan qabaa? Adeer allaa og, u kaadi meeshaa fadhiiso.
Marka adigu waxaad ka shakisantahay dhunkashadan cusub meesha ku soo bartay.
Haa, qofkii halkaana baray soo meel kalena bari maayo.
Marka dhunkashadu waa nooc ma islowgiiba, ma frenchkiiba, ma loyaltygiiba, ma nooca la dhaha harimacadka, waa nooc ma yaa walaal.
Waa kaas.
Xusuus bay gashay, xusuus bay
Waa kaas, waan kuu soo qoray.
Ah.
Jafar. Waxaa dhacday shaashada garaacay la iga timsaa qosle. Waxaa dhacday, ma fahantay? Shaybaadhkii ma tagayo, maxaan ka doonayaa? Isagii baa shaki galay, uqdada isagii baa xanuun galay.
Mm,
Wuxuu yidhi maxaan ka doonaya shaybaadhka? Shaybaadhka maxaa yaalla? Hataa tata adeer kala doora baan kuri inaad bartaa fadhiga fadhida carruurta ila korsato iyo inaad shaybaadhka tagto.
mm,
Shaki baa ninkii galay. Qofka waxaa lagu garanaya moogtay qofka hadduu kalsooni naftiisa ku qabo. Dee shaybaadh baad sheegaysaa adeeradoo iige farabuur meesha doonta iige soo baadh.
ah, mm. Yeah.
Okay. Wax baan sameynaya. Waxa dhacday marka waxaan ku dhegeyso walaal, hal kalmaan kuu sheegay, imow berri. Haddana habeen wanaagsan.
Mm,
Waa iska seexday. Subxii dhakhtarkii buu tegey, waa la soo baadhay. Jawaabtii saasaan boqoshada gacanta ugu haya. Kulaha "Hee, maxaa ku qoran? Hadadadadadad maxaa ku qoran? Hada warqada maxaa ku qoran? Warqada hadadadada daasu bilaasaan kula dhegeyso. Negative baan kuli, waxa ma qabtid. Markaasuu waan ogaa. Haddaad ogtay maxaad la gariiraysa?
mm,
Haddaad ogtay maxaad la gariiraysa? Halkaa fadhiisaan ku idhi runta ii sheeg siduu Allah subxaanahu watacaala kugu ogyahay 10kii bilood bal waxaad ku maqnayd bal ii sheeg.
mm,
Markaasuu runta haddaan ku sheegay ma iga xanaaqaysaan ku ihi wallahi kaa xanaaqi maayo, laakiin runta waa raaxa baan ku idhi, ma fahantay?
mm,
Ii sheeg. Wuxuu igu runta Allah igu jecel haddaan kuu sheegay buu igu yidhi. Kow, Islaam baa isbaranay intaad markaad maqnayd wadankii jid Islaam baa isbaranay. Islaanta wuxuu yidhi waxay islaan reer magaalay ahayd. Waan isqodbasiraysanay intaad maqnaydba. Markaan isqodbasiray markaan kaa tegay habeenkii iyadaan u tegay. Laakiin dhibka jira wuxuu yidhi carruurteedii baan tiifiga isku qabsanay.
mm,
Mar alla markaan fadhiga fadhiisto, wiilun baa soo baxaya uu yidhi, iyadu dhasho dhahaya, "Adeer, waxaan ka daawanay game baan ku ciyaaray TV-ga." Wuxuu yidhi qolkii haddaan galan islaantii hoodaba.
Ya islaan caddaan baa mise Soomaali markaa?
Waa islaan Soomaaliya. Wuxuu yidhi islaantu sideeday seexataa, marba haddii maaragtay ciyaarta jiirku dhammaatay wayba kala dhacdayba. Gaari bay maaragtay bacaad bay gaari candhameedlaa ku wadaa.
Ina lacag ma sidatay?
Seexatayba.
Weydii bal, lacag ma sidatay?
Haa, wax kasta iyadaa wadatay, wayba seexatayba.
Waa caadi.
Wuxuu yidhi haddaan qolkii tago waa khuuro.
Waa caadi.
Fadhigii wiilkii baa ila wuri, "Adeer, oras ka seexa qolkaa gal, game baan ku ciyaarayaa." Moobeelkii waa nacay. Wuxuu yidhi habeen maalin ka fikir jiray waxay soo celiye. Markaasay soo toostaa wuxuu habeen barkii iska soo kacaysa. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi maalin dambe, "Walaalay macaanay, miisoo iibin karta xabad firaasha sariirta dhinaceeda aan dhigto? Maxaa dhacay? Waad khuurisaa." Khuurada baan isku ogahayay. Soo gada firaash, maba kala jecli buu, firaash baan iska soo gatay. Halkaasna wuxuu yidhi mar ragga ma mar iska soo kaca, xaaladaasaan ku sugnaa. Iyadii mid u timiday buu yidhi oo ay qaraabo yihiin oo waxay shukaansatay buu yidhi garoob ah. Tii baan guursaday, iyadii baan u guuray buu yidhi. Saddex ciyaala oo nin kaga fakaday baa midna madaxa igaga fadhiistay, mid dhabarka cam adeerow saxanka baasadan gurta hararey kasoo fadhiistay afkaygii geli. Wuxuu yidhi nafti baa laii keenay, gaadhigaasaan ciyaalka u xambaaraya. Wuxuu yidhi waxaan ka qaracmay intaan ciyaalkayga kasoo tegey ood la balanbalayso inaan ciyaal bini aadan gaadhi saarsaarayo oo nin kale ilmihiisa inaan koriyo baan ka qaracmay. Waan ooyi jiray wuxuu habeenkaasaan kaa maqnaa. Wuxuu yidhi saddex ciyaalaan wadaa, lixdeediina waan soo dayacay. Caana u doon, xafaayad bay ii diraysaa, farmasii baan tegaya. Adna waxaan oga keliga inaad xafaayad doonayso. Wuxuu waan iska ooyi jiray, meelaan kasoo noqdana ma lahayn.
Haya.
Wuxuu yidhi 12-ka habeenka ciil bay ahayn jiray. Ilmo nin baad ilmo u korinaysaa, ilmahaagina waa ka tagtay. Nin baa ilmo u korinaysaa, ilmahaagina waa ka tagtay. Ciilkaasaan ka gami waayey buu yidhi.
Haya.
Ee waxaad intaasa isoo martay, adi maxaa samaysay? Anuu ileeyahay maxaa samaysay? Horta waxaan ku idhi ani laymaba banayn nin baan ku idhi diinta islaamku imay banayninba inaan nin kala shukaanso anoo i qabtid. Ifur miyaan ku idhi baan ku idhi suuri maya. Waxaan ifur kuu dhihi waaya baan idhi aniga lixdeeda ciyaalka iga badanba ninba maan rabin. Haddaa xataa warqadda iska haysan lahayd ilmahayga isa korsan lahaa. Ani diinba imay banayn baan ku nin aan la sheekaysto, nin aan gurigayga soo geliyo. Aniga ilmahaygan ku mashquulsan, nafis baaban qaataan ku idhi waan kaa nafisay. Qayladaadii iyo maaragtay mas'uuliyadaadii iyo waxaan kuu diyaarinayay iyo gurguurashadii baan kaa nafisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku idhi. Laakiin maadaamaad naga
Gurguurashada waxay samaa tiri mise waa ka nafisay?
Waan ka nafisay. Waxaan ku idhi maadaama timiday baan ku idhi hadda iska seexa, iska nafis, islaama dhiigga kaa soo jaqay waan ku nafaqaynayaa, iska nafaqayso, fadhigaaga iska seexo. 3 bilood anoo soo baadhay, gabdhow ninkiina idinkoon eryin baad waxaa doontaan ka kaysan kartaan. 3 bilood anoon guriga ka eryin baan u dhigay fadhiga sariir, fadhigu seexan jiray. Team adkaatay, thank you so much inaad subscribe noo saartay.
Thank you.
Falowdha wiilkaas, qofka wiiliga gabadh wuxuu yahay. Waxa dhacday 3 bilood baan ku hayay fadhiga, wax kastuu sameeya intaan labisto oon diraca ugu dambeeya xidho, timaha sidaa u sii daayo, makeup marsada, isagaajiyo. Markuu iimaan kasoo dhacaan ku dhaha, "Halow, islaanti maa igu qaladay?" Fadhigaaga seex, "Come down baby, come down" baan u qaadaa. Markuu intaan nooc kasta u labiston hormaroon xaggan geeyo, ilmaha seexiyon, guriga nadiifiyon, uunsi ku shido, isaga cunto u keeno. Markuu huu soo yidhaa maan ku dhaha, "Halow." Aniga
Baby, come down. Come down.
Ma ogtahay baan ku idhi inaad aniga i guursatay?
Baby, come down. Iska sawirteedu waa fahmaysaan dee.
Ma ogtahay baan ku idhi, ma ogtahay baan ku idhi inaad aniga i guursatay anoo gabadha?
Xamar oo dhan soo maray, qof xumaan ku sheeganaa waluula. Yaa ku soco.
Ma ogtahay baan ku idhi inaad i guursatay anigoo gabadh ah? Haa buu yidhi. Ma ogtahay baan ku idhi inaad ma aragtay aanan qof kale hortaa arag? Haa buu yidhi. Waxaan ku idhi soo adigu inagoo nolosheena isla bilaabano isku cusub, adu maadan meel kale soo ran dalac bilaasha dhanaanaysaa dee dhanaanisku intuu jirkaa ka dhammaanayo. Dhakhtar baan weydiiyey, dhakhtar talyaaniyaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi 12 bilood buu dhanaanisku korkiisa kaga baxayaa. Islaantii haraggaay dhiiggeeda ha kaa miirmaan ku idhi.
Gurguriteen kulaha Naasir. Waa maxaa gurgurasho keena? Waa la heesay, heesay maraysaa. Naasir, waxaa ku fahantaan yo.
Waxaan ku idhi May, waxaas ma jiree. Waxaan ku idhi 12 bilood bay kaaga baxaysaa baan ku idhi. 12-kaa bilood baan ku idhi adeer fadhigaasaad jiifaysaa. Yaa yidhi? Wuu gogol gareeyaa. Xagee ku qoran tahay? Dhakhtar buu u tegey, wuxuu ku yidhi haddaad naag la kulanto dhiigga naagta intuu kaaga baxaya. Dhakhtarkii baa la soo yaa waxaa lagu yidhi waxaasi ma jiraa lagu yidhi. Nin gaalahoo isbuuciiba 90 naag oo kale nooca la soo seexday wuxuu kuu soo weydiinayaa haddaad xaaskaaga miya xaas kale la seexato dhiig intee fitamiin kaaga baxaya cashan qofkan kale aad samaysay. Dadkaa kusoo qoslay. Wuu ii yimid, waad i waalaysaa adeer baan kula dhegeyso. 3 bilood baa kuu dhamaatay, maxaa kuu hadhay? 9 bilood. Sagaalka bilood waa 9 cishaan ku yidhi kashka laa xumaan ka saar.
Gym baan tagaa, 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 waan imaadaan, soo qabaysta, hortiisaan saa u maraa, kanaan xagga ku marsa, kanaan xagga wuu waashay, huguu dhigtay, maryihii buu dhigtay, baayey kee kare. Tigidkaygii baan goostay. Waxaan ku yidhi, "Dhegeysta adeer, tigidku waa inoo go-an yahan," ku yidhi, "inamar baan baxaynaa, xaggeen tegaynaa?" Wadankii baan keenay. Hooyadiis uu tegey, miyuu reerkii arkaa? Ilmihii dadku waxay ka yaabeen, ilmihii buu idaba wadaa. Ani ha xaggan seexda aabo, halkan jooga, anigu intaa ii baaqayaa, ha iljabiyo, ha kaneeyo. Hooyadii meesha jiiftaan, aniga laba carruur gadaasheeda seexanaa. Isagoo sidiisii isaga sooman baa iska soo noqonay. Waxaan kusoo noqonay Maraykankii. Dee kaale iskaara, ninkii hadda siduu iigu fiican yahay. Waxaan u dhalay lixdeeda carruurta, ilmo kale maan dhalin oo maan doonin intaa ka badan. Dee ninkii kaale arag hadda, aniga carruurtii musaabariya galbeed noogu wadaa. Qalbi waxaan ahay, magacayga xataa wuu iloobay malaha 5 sano magacayga iguma yeedhan. Qalbi unbuu yidhahdaa.
Wax ma leedahay adigu? Wax ma kugu
Qalbi unbuu yidhahdaa, qalbi waxaanan ima yidhaahdo.
Thank you, taasina.